إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli kamaynan zuulin inaanu ka hadlayno aadaabu siyaam, masaa'ilka ku saabsan aadaabta siyaamka. Waxaa noo soo dambeeyey aadaabu suxuur, suxuurtii. Adabka kaloon ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay mas'alo kale oo ah tacjiilu lfitri, tacjiilu alfitri, in la dedejiyo afurka, in la dedejiyo oo qoraxdu markay dhacdaba la afuro. Waayo soonku waa maalin, maalintii baa la sooman yahay, hameenkii lama sooma. Maalintuna waxay ka bilaabataa cinda duluuci alfajri, fajarku markuu dhalanayo buu ka bilaabmaa. Maalintu halkaas ka bilaabataa min duluuci alfajri, fajarku markuu dhasho waa beriga ilaa qoraxdu ka dhacdo, intaasaa maalintiina. Marka waxaa la soomayahay waayo waa nahaaru Ramadaan, Ramadaan maalintiisa. Maalintu inay intaa tahay, habeenkii waa loo fasaxay dadka in markii la afuro ilaa waqtiga laga gaarayo salaadu ay dhalanayso, dhalashada salaadaba ka hor wax yar, salaada fajarka ayaad joojinaysa. Waliajli dalika Ilahay wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. War wax cuna oo wax caba ilaa uu kala soocmo iftiinka waa beriga iyo mugdiga hameenka. Yacni waxaa loo jeedaa cinda duluuci alfajri, markii fajarka uu dhalanayo. Mar haddii fajarkii muuqdo, khalaas, maalin baa bilaabanaysa, imsaak baa la samaynaya, waad ka joogsanaysaa, soonkii baa bilaabay. Uma atimu siyaama ila alleyl, dabadeed soonka dhammaystira ilaa hamiinka laga gaaro. Hamiinkana wuxuu ka bilaabmayaa cinda guruubi shams, qoraxda markay dhacdo, qursiga qoraxduba markuu dhaco oo qarsoomo. Qursiga waxaan u jeednaa darafka kore ee qoraxda markuu kaa libdho ood u jeedi weyso uu qarsoomo, khalaas, qoraxdii way dhacday, qoraxdii way dhacday. Nacam. Waliajli dalika ayaa nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, nacam, inuu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Xadiiskuna waa fi saxiixayn. Nacam. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: idaa aqbala alleylu min haahuna, dhinaca sharqi buu nabigu ishaaray. Haddii hamiinku uu halkaa ka yimaado, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina ay halkaa dhinaca galbeedka ay dhabar jeediso, wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'im. Wallaahi waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, waxaa dhab ahoo xaqiiqo ah qofkii saa'imka ahaa inuu Yani dakhala waqta aliftaar. Sida badan hameenka mugdigiisu dhinaca bari buu ka soo oo ka iman, maalinta iftiinkeeduna dhinaca galbeed bay usii carari, waa sii socotaa. Dhinaca galbeedka markaad eegtid, iftiinkii qoraxda baa kusii xoog badan. Dhinaca bari markaad eegtidna, madowgii hamiinka baa soo ziyaaday. Waa marka qoraxdu dhacdo, qofkaasi waa afuray. Marka lama daahiyo, la hubsado waa inay qoraxdu dhacday, hore unbaa laga afuray. Weliba in la dedejiyo ayaa khayr badan. Oo xadiis isaguna saxiixeynka ku sugan oo saxaabi la yidhahdo Sahal ibnu Sacdin uu wariyey, radia Allahu tacaala canhu, ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, sala Allahu alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Ummaddu khayr kama zuulayso inta ay dedejinayaan afurka, inta ay dedejinayaan khayr kama zuulayo, kama zuulayo, khayr kama dhammaan, khayr baa ku dambeeya intayba afurka dedejinayaan. Weliba intaa ka sii badan, xadiid kale oo yani laa yazaalu nnaasu bikhayrin, khayrka waxaa ka mida inuu Alla jecel yahay addoomaha noocaasa. Nacam. Oo Abaa Hurayre waxaa laga wariyey inuu yidhi xadiid weliba xadiisulqudsi ah, rasuulka Ilaahay inuu yidhi, Allah wuxuu yidhaahdaa: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitraa. Xadiis alqudsi, qaala Allahu tacaala: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitraa. Addoommahayga kuwa agtayda loogu jacayl badan yahay waa kuwa ugu dedejin og afurka. Ummaddu intay dedejinayso afurka, khayr kama zuulin, Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nacam. Sidaas unbaa marka lagama maarmaan. Marka uu afurayo, wixii Ilaahay siiyey oo ku arsuqay oo u sahlan oo quuda unbuu ku afuray. Laakiin kala kala awla ah way kala habboon yihiin. Waxaa nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama laga wariyey oo ficilkiisa ah inuu ku afuri jiray rudabka. Waxa la yidhahda rudabka waa timirta markaa bislaatay oo qoyan, ayadaa unbaa aada u faa'iide ah, faa'iidooyin badan oo sixi ah iyo mid ghidaa'i ah labadaba way ku jiraan. Ile calooshii waa marnayd, maanta o dhan bay marnayd oo way qadsanayd. Waxa ay ku bilaabanayso waxa ugu habboon oo haddiiba jirku ka faa'iidaysan karo, hadmi uu ku samayn karo, uguna sixo iyo caafimaad badani waa rudabkaas. Haddii rudab la waayo, waqti auna zamankiisa ahayn baa jiri kara, waxaa lagu afuri timirta nafteeda, timirta nafteeda. Rudabku waa timirta bislaato qoyan oo waqtigeedu uu cusub yahay. Haddii kale timir kale, midda weliba qoyan baa fudud, midba midday kale ay ka jilicsan tahay maaragta uga roon imtisaaska haddiiba jirku uu ku sameeyo dhuuqo waxaana jirka nafciga ule uu kala baxo baa sahlan. Haddii uu labadaa waayo, biyuu cabaya. Waliajli dalika xadiid Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu oo nabiga ka warramayo xaaladiisa. Anas, sidaad ogtihiin, nabiga khaadimkiisii buu ahaa. Khaadimkuna qofku u khidmeeyo axwaashiisa wax badan buu ka ogyahay. Marka xaaladihii nabiga wax badan buu ka ogaa.
Saa darteeda wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuftiru qabla an yusallii calaa rutabaat. Yacni nabigu wuu afuri jiray intuuna salaada maqrib tukan buu afuri jiray, wuxuuna ku afuri jiray xabaad rutabaad ah, rutab, dhowr xaboo rutaba oo weliba calaa witrin loo cunayo. Witri, witri baa loo cunayaa, tiro isdheer. Waxaa shayga witriga ah shareecada islaamka qiimo weyn buu ku leeyahoo meelo fara badan buu ku soo arooray inuu mustaxab yahay, ajar ahaan iyo macaani kalaba. Sixiyanna waa laga yaabaa inuu qaymo ku leeyahay. Oo waxaan xusuustaa innagoo joogna xaramka Maka, alxaram albaki, salaaddii taraawiixda la tukaday, tii tahajudkana la sugayo, waa nin waddamada hadda khaliijka ahaa ka mid ahaa, kollay Sacuudi ma ahayn, khaliijka kaloo ah, oo aan meel isu dhow ku wada tukanaynay, ayaa markaa timir dadkii inta u furay meesha fadhiyey waa la cunay. Marka witrigaas uu ka sheekeeyey, waxaanan isleeyahay nin uun caafimaadka oon kullay ilmaam iyo aqoon ula buu ahaa. Marka sheeke waxaa timid witriga in loo cuna. Marka warkan ka xifdiya waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi timirta haddii aad shafci u cunto tiro isla eg, 2, 4, 6, tiro isla eg haddaad u cunto, sokoriyaad bay noqotaa. Sokoriyaad, mujarad sokoriyaad. Haddii witri loo cuno tiro isdheer, hal xabo, saddex xabo, shan xabo, saa loo cunaa, waxay noqotaa buy sacra xaraariya bay noqotaa. Marduun qofaan u lahayn aqdiyada iyo caafimaadka iyo aan aqoon u lahayn taasi kama iman hadlayso, laakiin waxay sii xoojinaysaa, tafsiirkaasi wuxuu sii xoojinayaa inay marquub tahay witrigu, inuu shay marquuba sharciga ku yahay. Marka nabigu sala allahu alay wasalam xabaad rutaba oo tiro isdheer ah uu nabigu ku afuri jiray. Haddii uu waayana xabado timira, haddii uu waayana biyo ayuu nabigu laqlaqi jiray oo kaban jiray. Biyaha sababta marka looga doortay, waxa kale looga hormariyey, cillada iyo xikmadda nabiga sheegay sala allahu alayh waalihi wasalam. Oo xadiid ayuu nabigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: idaa aftara axadukum falyuftir cala tamrin, fain lam yajid falyuftir cala maa, fainahu tahuur. Xadiidkana Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, Tirmidina waa saxiix yeelay xadiidka. Wuxuu leeyahy nabigu sala allahu alayh wasalama: axad adinka idinka midihi hadduu afurayo, timir ha ku afuro. Waa amar. Markaa Anas ibni Malik markii hore wuxuu ka sheegayay nabiga sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd wuxuu nabigu ku arkay iyo nabigu siduu yeeli jiray, laakiin tan hadda waa amar. Nabigu marka wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: axad adinka idinka midihi hadduu afurayo, timir ha ku afuro. Hadduu timir waayo, biyo ha ku afuro, iyagaa tahaaro badan, macidadii iyo calooshii bay sii diyaar garaynayaan, way tahirayaan, wixii kaleetoo ka dambeeyaahina way anfacayaan. Aadaabtaas marka uu nabigu noo tilmaamay sala allahu alayh wasalam, uu nagu irshaadiyey, nabiguna uu yeeli jiray, sidaas in loo yeelo oo lagu daydo, iyadana barako badan iyo khayr badan ayaa ku jirta. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla wayattabicuuna axsana.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.